Saar muuqaalka haddii aadna soo booqatay, haddii aad nagu cusubtaana ha iloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biraan. Maanta waxaan ka hadlaynaa talo yar, waqtigu waa iska kooban yahay insha Allah. Taladan waxay wax badan ka bedeli doontaa qaabka noloshaada xagga dheefshiidka iyo xagga wadnaha, waxayna kaa ilaalin doontaa dhibaatooyin badan. Sida aad muuqaalka ciwaankiisa aad ku aragteen, waxa uu yahay: ha soo laabin dhabarka marka aad saxroonayso. Inaad soo laabto dhabarka marka aad saxroonayso, dhibaatooyinka ay keenayso iyo faa'iidada ay leedahay. Marka inta badan marka waxay keentaa laba shay ayay keentaa. Waxaan aragnaa inta badan dad ku dhinta musqulaha ama marka ay musqusha kasoo baxaan kadib waxyar kadib dhinta. Dadkaas inta badan dhibaatada waxa uu keena waxay tahay, marka aad musqusha gasho waxaa la rabaa inaadan samayn majiir zaa'ida oo aadan isriixitaan badan aan samayn. Haddii marka isriixitaankaaga uu bato, waxaa imaanaysa in xididadii wadnaha qeyb ka mid ah dhiiggii ka xirmo, taasna ay halis gasho naftaada. Sidoo kale dhibaatada kale ay keeni karto waxay tahay marka aad dhabarka aad soo laabto in qeyb ka mid a mindhiciradii ay iyaguna laabmaan, taasna waxay keenaysaa in saxaradu ay si fudud aysan kaaga soo bixin. Marka waxaa wanaagsan in aad saxarada markaad saxroonayso inaad dhabarka fidiso si aad uga badbaado in xididada wadnahaadu xirmaan, sidoo kalena mindhiciradaadu aysan laabmin, si fududna aada u saxrooto. Like saar muuqaalka haddii aadan hore usoo saarin, haddii aad nagu cusubtaana ha iloobin inaad subscribe saarto.